Maamulka Universal TV runtii oo mahad celinayaa oo markasta isku howla doodaha bulshada ka dhex jira inay la wadaagaan mujtamaca Soomaaliyeed iyo guud ahaan dadka ay khusayso. Runtii waxa halkan yaalla waa masiirkii dhallinyaradeena Soomaaliyeed, waa mustaqbalkii ummaddeena guud ahaan. Wasaaradda waxbarashada horta hal mid waa ka rabnaa oo ah maadaama imtixaan ay qaadaan mar kasta, dhaliiluhuna ay soo laalaabtaan, inaysan ka waawaaban, aysan ka gamban waxa dhaliilaha keenay iyo culayska meeshuu ka jiro inay dadka la wadaagaan. Horta waa ka rabnaa. Waxa caaw dhan oo Cabdullaahi raadinayay waa culayskan yimid iyo cidda mas'uuliyadda qaadaysa, welina jawaab saxa ma hayno. Marka wasaaradda waxaan ka rabnaa iyadaa imtixaanka qaadee inta baaritaan ku samayso cidda mas'uuliyadda iska leh, dhaliisha iska leh inay saarto ama ay soo bandhigto bulshada la wadaagto. Taas waa qodob. Qodobka labaad, Cabdullaahi ow, inta baaritaanka laga gaarayo oo wasaaraddu ay nala wadaagayso cilladda jirta iyo cidda iska leh, waxa aan sheegayno oo kale waa uun malaheenna, waayo wax aan isleenahay sidaasay wax u dhici karaan. Haddii malaha walaaluhu ay sheegeen aan ku sii xoojiyo, waxa ugu weyn aniga waan isleeyahay culayskan way soo noqnoqo, way soo celceliyeenoo waa keentay waa akhlaaqda ardayda wax baranaysa waayahan dambe oo aad u sii xumaanaysa, oo cid walba mas'uuliyaddaas ay qirtay, oo cid maanta mas'uuliyaddaas iskayna tiri karta aysan jirin. Xolaalka Xuseen Sabriye ayaa ka bilaabay, gudoomiye Cabdulqaadir wuu ogyahay, bahda midowga iyo guud ahaan qof walba way ka warhayaan akhlaaqda ilmaheenna oo sii dhimanaya. Mas'uuliyadda iskale mas'uuliyad wadareed waaye, dib aan ka sheegi doonaa, laakiin akhlaaqdaas oo sii baaba'aysaa waxay keentay in ilmaheennii ay waxbarashadoodii ay hoos aado. Maxaa yeelay aqoon aan akhlaaq lahayn, yacni Cabdulaahi, meesha ay macnaha qofka geynayso waa la ogyahay. Xuseen aan rabaa inaan hadalladiisii dib ugu laabto laba qodob oo wasaaradda uu ku dhaliilayay, laakiin aan isleeyahay ammaanayba wasaaradda u tahay. Qodob waa midda akhlaaqda oo Xuseen markii hore warkiisa ku bilaabay oo yidhi ilmihii akhlaaq daradoodii sii kordhayso. Wuxuu tusaale usoo qaatay iskoolaadkii aan soo dhiganayn isku xilli aan ahayn laga yaabaa hadduuse iga weynayn malaha kama yarin, laakiin Xuseen wuxuu dhahay xilligeennii waxbarashadana waa ku fiicnayn, waana run. Wasaaraddu intaysan imtixaanka qaadin ka hor ardaydii waxbaranaysa runtii akhlaaqdoodana way fiicnayd, yacni aqoontoodana way sarraysay. Maxaa yeelay barahan bulshada oo zaa'idkaana ma jirin, waxyaabo kaloo ilmihii dhibaato ku ahna ma jirin.
Smartphone-kaana waxaa laga yaabaa inuusan jirin
Wasaaraddu haddii xilligaas bilaabo lahayd imtixaankeeda, waxaan is leeyahay ardadu dhibco fiican ay wada keensan lahaayeen xilligaas. Xuseen marka maadaama uu yidhi ku eedeeyey wasaaraddu imtixaanka ayada culays ku ah oo dhibkan keentay iyo culayskan taagan, waxaan leeyahay asagaa isaga jawaabo su-aashaas oo ah in akhlaaqda uu ka jawaabay, uu sheegay akhlaaq darrada inay keento sabab tahay imtixaanka iyo dhibcaha.
Marka eedda wasaaradda keliya maaha leedahay.
Keligeed maaha. Qodobka labaad oo muhiimka waxay tahay oo Xuseen uu ka dhawaajiyey, wuxuu tilmaamay wasaaraddu inay maamusho iskoolaad badan, iskoolaadka bareefadkaahna ay inta badan dhibcaha ugu horeeya oo ugu waaweyn ama ugu sarreeya ay soo galaan. Taas marka haddii wasaaraddu ay iskoolaadka ay maamusho ay dhibcaha ugu sarreysa sii lahaydna, eed kalaan sii lahayno oo ah in wasaaraddu ay iskoolaadkeedii ayadu ay maamuleysay ay dhibcihii ka saftay, dhinacaasaan caawa u jeesa lahayn oo ayadaan dusha eedda ka saari lahayn. Laakiin haddii ay cadaalad u samaysay, waaba waxay ku ammaanan tahay wasaaraddu oo ardada ugu horreysa imtixaanka gashay ay noqdaan iskoolaadka bareefadka.
Aad u mahadsan.
Qodobka kale oo Cabdullah muhiimka waxay tahay aan ku laabanayo akhlaaqda wax yar Akhlaaqda aan rabo inaan ku laabto.
aan siina saaxiibaha.
Iskoolaadkaani saaxiibaan la ahay, magaaladan iskoolana igama furna, jaamacadna kuma lihi, laakiin dadkii waxay soo baray waaye. Ma rabo wanaaggii ay sameeyeen iyo dadaalkoodii iyo juhdigoodii inaan hoos uga dhigo ama aan ku xadgudbo, laakiin akhlaaqda markay joogto waa mas'uuliyad wadareed, Cabdulaahi. Maamuladu qaybay ka yihiin akhlaaqda sii liidanaysa, macallimiintu qaybay ka yeelan karaan, waalidiinta oo maamuladaas iyo macallimiintaas ilmihii inta ku aaminay ka haray ee maalin kasta maamulkii iyo macallinkii uu waalidkii inuu u yimaado uu culays kala kulmo uu ku eedeynayo, Cabdulaahi, ayadana waalidkii mas'uuliyadda inay ka gaabiyaan oo ilmihii inta u dhiibeen maamuladii iyo macallimiintii ay uga hareen oo ilmahooda aysan dabagelayn, ayadana qaybay ka tahay. Waxaa qayb ka ah, Cabdulaahi, wasaaradda tan waxbarashada keliya maaha, wasaarado badan oo bulshada u adeega ayaa ka gaabiyey bulshadan mas'uuliyaddoodii. Waxaa ka mid a wasaaradda warfaafinta oo la rabay inay wasaaradda waxbarashada kala shaqayso anshaxan sii dhumaayo iyo dadkan qof walba mikrofoonka qabsado social media ka hadlaha oo dhalinteennii lumiyey inay ka difaacaan oo shuruuc iyo nidaam u dejiyaan oo ay halkaa ay ka difaacaan. Waxyaabaha kaloo muhiimka waxaa ka mid a wasaaradda diinta iyo awqaafta Oo ayadana wacyigelintii laga rabay bulshada, akhlaaqdeedii iyo aqoonteedii inay ku dadaasho, oo ayadana doorkeedii aan qaadanaynin. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, laba maamulaa noo sheekeynaysa wax yar.
Saaxiibada siina maadaama Aad noo ha.
Laba maamulaa Cabdullahi noo sheekeysa. Waxaan ku gabagabeynaya laba maamulaa noo sheekeynaysa. Mid ka mid a wuxuu sheegay ardayda imtixaanka markii wasaaraddu soo dejisay, natiijadii wasaaradda ee imtixaanka iyo natiijadii ayaga u soo baxday imtixaanka ay qaadeen inay isku mid noqotay, oo ardaygii ugu sarreeyey iskoolkooda imtixaanka ay qaadeen wasaaradda natiijadeedana ugu sarreeyo, kii ugu hooseeyena ugu hooseeyo. Maamulo kale asna noo sheekeynayo, mikrofoonka qaatay, wuxuu tilmaamay, uu sheegay meel babliga weliba in ilmaha dhacay xeer jajab loo sameeyo oo lasoo wada qaado oo lasoo wada baasiyo. Marka labadaas maamule kee ilmaha u danaynaya oo mustaqbalkoodii iyo maxaa la dhahaa sheeg cadaaladda ka shaqeeyey oo ilmahaas dantooda ay wada, labadaas maamule? Waxaan ognahay maamulaha ku dadaalay oo cadaaladda sameeyey inuu yahay inuu yahay maamulaha sida saxdaa u sheegay barnaamijka.
Dabcan dadkaa u diisay Aad u mahadsantahay.